Kulanka wadaagaha aagga tamarta Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta Injineer Axmed Jaamac Barre oo ay weheliyaan agaasimaha guud ee wasaaradda tamarta iyo macdanta Dr Shucayb Cismaan Maxamuud, gudoomiyaha komishanka nidaaminta tamarta Mudane Cabdi Cige Axmed, gudoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland Maxamed Keyse Axmed iyo xidhiidhyaha wadaagga tamarta Somaliland Injineer Axmed Cali Ubaxle ayaa saaka ka furay magaalada Hargeysa kulanka wadaagayaasha aagga tamarta, kaasoo socon doona muddo 2 cisho ah. Muddadaasi labada maalmooda waxay wadaagayaasha aagga tamarta Somaliland ay wadaagi doonaan: 1, horumarka laga sameeyey aagga tamarta; 2, caqabadaha jira; 3, iyo sidii loo sameyn lahaa hanaan midaysan oo lagaga gudbi lahaa caqabadahaasi jira.
Siyaasadda dowladda waxay tahay in qarankan ama ummadda Somaliland ay hesho koronto la isku halayn karo, qiimaheeguna jaban yahay, la awoodi karana. Si taa loo gaadho, qodobo badan baa, wax badan baa ku xeeran, mechanisms fara badan bay leedahay. Waxay u baahan tahay marka hore in shuruucdeedii iyo istaraatiijiyadaheedii iyo siyaasaddeedii aynu meel dhigno. Runtiina waan filayaa inaynu hadda siyaasaddii aynu ku hogaamin lahayn, istaraatiijiyaddii halkaa ayna gaadhsiin lahaydba aynu ka wada shaqaynay. Waxay u baahan tahay in infrastructure-kii la helo, dowladdii iyo stakeholders kale ama saamileyda kale ee korontadu waxay ku hawlayiin iyaguna sidii loo heli lahaa markaasi infrastructure-kii ama kaabayaashii aynu halkaa ku gaari lahayn. Waxaa kale aynu dhammaanteen ka wada shaqeynaynaa sidii iyadana aynu halkaa u gaari lahayn. Waxaynu u baahan nahay inaynu dhiirigelino, ka wada shaqeyno, inaynu la soo baxno tamarta cusboonaata si aan halkaa u gaadhno. Runtii xukuumad ahaan, runtii intii aynu howlahan ku howlanayn wax badan baynu ka shaqaynay, annagoo aada uga mahad celinayna shirkadaha korontada in qiimaha hoos loo dhigo. Targetka dowladduna wuxuu yahay runtii 5ta sane ee xukuumaddu joogto in la gaadhsiiyo 20 senti, in la gaadhsiiyo shantaas sannadood, laakiinse si adag looga wada shaqeeyo, shirkadaheennuna halkii ay ku gaadhi lahaayeen halkaas la dhiirigeliya inay tamarta cusboonaata ka dhaliyaan dabka oo aynu ka guurno mashiinadan cunaya shidaalka faraha badan leh.
Waxa aynu soo dhoofinno oo keliya ma ahayn qalab iyo sidaynu u dhimayno hadafka tamarta. Waxaynu wadnay isagana jaamacadihii iyo TVET centerskii oo aynu curriculumkii wadnay. Qalab keliya ma soo dejinna, dadna waynu soo dejinnaa, taasoo ahayd nasiib xumo aada iyo aada u weyn. Haddana aynu quality ay sameeyeen jaamacadaheennii iyo TVET centerskeeni inay iyaguna soo saaraan dad tayada iyo rakibaadda aynaynu u baahan doonin mustaqbalka dhow inaynu iyadana dibadda ka keenno oo u cilad saaraya, u rakibaya, qualificationkaasna le insha Allah. Marka hadaf weyn oo aynu gaadhno isaguna ahaa. Hadafka kasii weynna wuxuu ahaa in commissionka tamarta iyo wasaaradduna ay dhimeen qiimihii korontada 50%, taasoo ku timi wada shaqaynta dhammaanteen aynu ka wada shaqaynaynay.
Haddaan usoo noqdo doorka commissionka, doorka commissionka waxa weeyaan inaan dee annagu markay shirkadihii sidaa u dhismeen wixii shuruuca inaan ka qayb qaadano weyaan, halkay wax marinayaan, siday dadka ugu xidhan yihiin, inaan magaalada sharciga loo dejiyo, la ansixiyo, iyadoo la hirgelinayo magarata siyaasadda guud ee energy-ga, in la isku dheeli tiro baahiyaha shirkada iyo kuwa dadweynaha, in la isku dheeli tiro, oo muhiimadda ugu weyna tahay inaan anagu shuruucda ilaalino, oo ka mid tahay ma garanaysaa iyaguna inayna waxooda lumin, dadkuna helaan koronto macquula oo affordable oo jaban moogta, sida dowladda policygeedaba ku cad.
Waxyaalaha kale qabato waxaa ka mid ah hubinta baadhista tayada badeecadaha dalka soo geliya iyo kuwa lagu dhex warshadeeyo, oo haddaan standardkaa la raacin waxaa laga yaabaa in waddankeena wax walba la soo geliyo. Hay'addu waxay intii ay jirtay ku guulaysatay oo maamulkii naga horreeyey ay howlgeliyeen shaybaadh weyn oo qaranku leeyahay oo degmada Berbera ku yaalla gobolka Saaxil.
Waa nidaam joogto ah oo ugu yaraan laba jeer sanadkii la qabto. Waxaanu had iyo jeeraale su-aalaha la isku weydiiyo gudihiisa joint sector review waxaa ka mid ah in ama uu yahay qaab lagu hago horumarka, in lagu xoojiyo isla xisaabtan.